Qabaa'ilkaasu hagardaamo iyo dhib uma baahna iyo Isaaq isku dhex laaya oo isku dhex khariba.
Anigu arrintan ka digayaa mar walba waxa weeye, waroy duruuf aynaan gaadhayn iyo dad aynaan isgaadhayn haynagalama digina.
Madax dhaqameed isugu jira boqorro iyo salaadiin ayna wehelinayaan waayeel kale ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaana ay tilmaameen in gobolka oo ay ku nool yihiin beelo badani uu ka duruuf duwan yahay gobollada kale ee dalka. Sidoo kalena xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayay ugu baaqeen inay arrimaha la isku maandhaafsan yahay ay kula noqdaan sharciga oo ay ku kala baxaan.
Halkan maanta aanu isugu nimi ka dhaqan ahaan inaanu ka hadallo oo ujeeddadaydu tahay waa arrimaha nabadgelyada ee gobolka iyo caam ahaanba. Waxaanu baaqayagu kaasuu ku salaysan yahay. Marka hore awalan waxaan leenahay horta dee xaaladda dalka waanu la soconnaa, waana ka warhaynaa. Waxaanu halka baaq uga soo jeedinaynaa cid kastay khusayso, gaar ahaan dadka shacabka gobolka Sanaag. Aanu leenahay waxaynu u baahannahay inagu nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaaliyo oo aynu meel uga soo wada jeesanno oo hareeraha iska taagno ayaa loo baahanya. Nabadgelyada inaynu ilaashanno waa muhiim, in la iskaga cayaarana maaha. Waxaynu ku wada fadhinana waa nabadgelyo. Nabadgelyadu nin walba wuu u baahan yahay, cid duraysaana ma jirto. In la ilaaliyo ninkii duraya iyo ninkii jebinayana in hareeraha laga joogo oo leeda naga daa. Cid kasti waa u xor horta, cidduu dee taageersan yahay looma diidana iyo fakerkiisa, laakiin dee shay inaga wada dhexeeyaa jiro, waa shayga nabadgelyada. Kaas cidna yaan looga hamroon. Ciddii waddana ha la yidhaahdo waa nabadgelyadeeda annaga. Cida gaar aanu u soo fadhiisanay halka iyo cidna soo dirtay iyo cid aan u shaqaynaynaa ma jirte, waajibna saaranun, sababtoo ah sida xaaladuhu yihiin ayaanu qiimaynay. Dan siyaasiyiintana waxaanu leenahay war dadkaa ku cayaarinaya idinku meel isu wada taga oo waxaa ku wada socotaan ummadda u sheega isna.
Dadka waxaa jira qof hantiila ah iyo lexejeclada dalkan hantiilayn ka nahay. Anigu hantiilayaasha lexejeclada dhulkan leh ayaynu nahay. Xukuumadaha iyo dadka inoo shaqaynaya waa shaqaaladii, laakiin dadka hantida lahaa baynu marka hore nahay horta, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday waayeel tahayba. Asadka iyo hantida aynu dalkan ku leenahay Somaliland la yidhaahdo waa dhulka, waa nabadgelyada, waa wada noolaanshaha. Kaasu hadduu inaga dayacmo dhibaataynu dareemaynaa. Hadalka markaa waxaa naga keenaysaa marka hore waa lexejeclaan qabnaa dadka iyo dalkaan u lexejecloonayna. Waxaan doonaynaa gobolkan aynu joogno ee Sanaag la yidhaahdo wuu ka duruufa duwan yahay gobollada kale ee Somaliland ee sida badan, iyadoon waxba la qarsanayn. Doorashadeenna lafteedii baa qabyaalad noqotay, xagga Isaaq bay naga xigay innaga. Halkan waxaa wada yaalla dad aan dee cidda ahayn oo isku jira Isaaq iyo Harti iyo ummado kaleba weyna la yaallan. Sidaa darteed wuu ka duruuf duwanaanaya gobolkeenani gobollada kale, wuu ka duruuf duwan. Mudaharaad iyo dhagax la tuuro iyo itixaan Ceerigaabo ma xamili karayso. Haddaad laakiin caadifadii ku qaadato, anigu saa dhibaataan u arkayaa. Waxaan leeyahay hayna caadifadaynina, danteenna aan eegno, gobolkeennana aan eegno. Waynu ka duruuf duwannahay nimankaa Isaaqee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa isku haystee, teenna inagu aan eegano. Doorasha marka ay timaado ee la gaadhana, xalaal banay baa la cunaa baa la yidhi, xalaal banay baa la cunaa, bannaankaasaa lagu coday. Ninka walaba warqadaada meeshaad ku ridaysana cidina kaala tirin maysa, daada iskale. Inaan dhulka iska burburin aynu leenahay iyo dalkan aynu leenahay jecladiisa yay naga burburin. Anigu arrintan ka digayaa mar walba waxa weeye, waroy duruuf aynaan gaadhayn iyo dad aynaan isgaadhayn haynagalama digina, reer Sanaagow ama reer Ceergaabow, ee teenna aan ku ekaano. Wasalaamu calaykum.
Maanta beelihii Ceerigaabo waa 11. 11-ka haddii haddeer shaqaaqa gasho, dee halkoo galbeedka wax laga yaabaa laba reer oo Isaaqa iyobaa iskarkooriye, dee waa 11 kala reeraa. 11-kaas hadday iskula yaacaan oo aanu fidmo abuuro, dee la wada joogi maayo meesha, gobollo jiri maayo, degmana jiri mayso. Markay sidaa tahay, caqliga iyaga fayuu baanu ka keennay inaanu hawshaa gallo oo nabadgelyada gamcaha isugu geyno. Maca iyaguna waa wixii nabadgelyada nagala shaqeeya. Dhallinyaradana waxaanu ku guubaabinaynaa nabadgelyada ha la xiqsado. Dhallinyarada waxaanu leenahay rag iyo dumarba nabadayna anfacda. Aabbaha iyo hooyada waxaa ka muhiimsan, dee qofna dhalan maayo haddaan nabadda ka horrayn.
Nabaddu haddaanay majority ahayn oo dee gamcaa la isugu geyn, inana la dhali maayo, gabadhna la dhali maayo, dhulkana la wada joogi kari maayo. Adeer, nabadda Ilaahay haynala qabteen, nabadda ha lagu soo dhawaado, ha lagu shaqeeyo. Madaxweynaha iyo ragga damaca lehee xusbiyada wataana ereygaa ha Ilaahay ha garansiiyo, waa garanayaan ereygaa gamcaha isugu geeya. Nabaddu ha ka horeyso waxqabad, nabaddu ha ugu horeyso, gamcahana ha la isugu geeyo. Adeer, nabadda Ilaahay haynala qabteen, nabadda ha lagu soo dhawaado, ha lagu shaqeeyo.
Salaadiinta aan isla garanay bal in nabaddii wax laga yidhaahdo. Marka runtii annagaa garanay inaanu isu nimaadno oo nabadda ka hadalno. Nabad halkan iminka Somaliland baynu ku yaabyaabnay, waa dowlad yaroo curdina. Runtii itaalkeeda way shaqaynaysaa. Cidda siyaasadda isku haysa amba kursiga kala qaadaysa waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa iyagoo horta ha heshiiyaan ama ha isdilaan oo dee iyagu Hargeysa ha isku dilaan. Annaga laakiin gobolka Sanaag nabadgelyo ayaan doonaa. Inamadayada waxaan leenahay mudaharaadka iska daaya, danihiina wata, yaan layda abaabulin, nin dan layuu ida abaabulin. Haddii iyagu ay isdilaan oo markaas dee ay kala baxaan, inagu Cergaabaynu joognaa, waxna ka heli mayno, waxna inaga soo gaadhi maayaan. Iyagana waxaanu leenahay sharciga ku noqda, dowladda iyo xusbiyadaba wada tashada, dad isku midaa tihiin, dad walaalaabaa tihiin, taladu dib isugu noqda, kala caajsina. Annagana waxaan leenahay halkan qabaa'il badan baa degan, sidaa salaadiintu sheegtay. Qabaa'ilkaasoo hagardaamo iyo dhib uma baahna iyo Isaaq isku dhex laaya oo isku dhex khariba.